Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba kusoo dhowaada, daawadayaal, sidii aada hore halkanba uga barateen barnaamijkeenii Weheliye oo hadahan oo kale aanu idiin soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba buug ka mida bugaagta aqoonta iyo dhaqanka iyo cilmiga ka hadlaya. Waxaa barnaamijkan ila wadaagaa walaalo uu ka mid yahay Axmed Nuux Cumar iyo Cabdiraxmaan Siciid Bare. Waxaa barnaamijkan caawada, daawadayaal, aan kusoo qaadan doonaa ama aynu ku wada falanqeyn doonaa buug la yidhaahdo magaciisa Alqiraa'a Dhakiya. Wuxuu ka hadlayaa buuggana wax akhriska iyo qiimaha uu leeyahay wax akhrisku iyo sida uu ummadda dhexdeeda uu ku yahay, sida wax loo akhriyi karo, asaaliibta iyo qaababka kala duwan ee wax akhrisku uu leeyahay. Buuggan haddii aan ka bixiyo qoraaga qoray, waxaa qoray nin la yidhaahdo magaciisa Saajid Alcabdali. Saajid Alcabdali waa nin ah waddanka Kuwait ka soo jeeda, waa qoraa. Waxaanu takhasuskiisa iyo cilmiga uu bartay uu yahay cilmiga dibiga ama caafimaadka loo yaqaano. Waxa uu ka dhigtay jaamacadda Kuwait, kuliyadda caafimaadka ayuu dhigtay. Waxaanu ku qaatay daraasaadkiisii ama masterta waxa loo yaqaano wuxuu ku dhigtay waddanka Ingiriiska, jaamacadda Birmingham. Waxa uu ka shaqeeyaa iclaamka dhinaca mediaha. Waxa uu qoraa uu ka yahay websaytada iyo baraha ay ku wada xidhiidhaan dadku ama social media loo yaqaano ayuu ku qoraa. Waxoo dadka uu xidhiidh fara badan uu kala leeyahay. Waa nin bugaag fara badan qoray. Bugaagtiisa waxaa ka mida buugga aynu caawa wada falanqeyn doono ee Alqiraa'a Dhakiya oo wax akhriska uu kaga hadlayo. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay buug ka mida isaguna bugaagta uu kaga sheekeeyo wax akhriska oo magaciisa la yahay Iqra, oo uu kaga hadlayo qaabab kala duwan ama sida qofku uu uga dhigi karo wax akhriska qeyb noloshiisa ka mid ah. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Kalimatun wa Kalimatayn. Waxaa sidaasoo kale uu qoray buug la yidhaahdo Bisuxbati Kowbin min Ashaay, oo uu thaqaafada iyo aqoonta guud uu kaga sheekeeyo. Waa fikir guud oo aan idinka siiyey qoraaga buuggan qoray, Saajid Alcabdali. Waxaa sidaasoo kale buuggan caawa aynu ka sheekeynaynaa, haddii aan ka bixiyo fikrad guud, uu ka hadlayaa ilaa marka laga tago hordhaca uu sameeyey qoraaga buugga qoray, waxa uu ka hadlayaa ilaa shan chapter ama shan baab ayuu ka hadlayaa. Baabka koobaad wuxuu kaga hadlayaa ahmiyadda ay leedahay wax akhrisku. Baabka labaad wuxuu kaga hadlayaa qaab fanniga iyo qaab wax akhriska. Baabka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa asaaliib alqiraa'a, qaababka wax loo akhriyo. Baabka afraad wuxuu kaga hadlayaa alqiraa'a adhakiya, qaabka ugu wanaagsan ee waxa weeyaan maskaxda iyo ay ku dheehan tahay qaabeyntu ee wax akhriska. Baabka ugu dambeeyana wuxuu kaga hadlayaa anwaac alquraa, dadka wax akhriya iyo noocyadoodu kaga hadlaya. Marka sidaasaa ay qeybaha kala duwan ee buuggu ay yihiin oo caawa aynu idinla wadaagi doono aniga iyo saaxiibaday. Bal haddii aynu ku bilowno, waxaynu dareemaynaa waaqica maanta dadkeena ama caalam alislaami. Waxaa la dareemayaa waaqica wax akhrisku ka taagan yahay aada iyo aada buu ay u hooseeyaa. Waxa weeyaan caalamka islaamku maanta marka la eego, iyadoo oo mid carbeed iyo mid aan carab ahaynba, iyadoo ay tahay wax akhrisku Qur-aanka kariimka, aayadda qur-aanka ee usoo hordegtay Iqra ama wax akhris ay ka sheekeynayso, haddana dadkeenu waxay ku caanbaxeen inay noqdaan dad aan waxba akhriyin, sida daraasaadka iyo waxyaabaha laga sheekeynayo ama la qoraayo ay tilmaamayaan. Waxaa laga sheekeeyaa markaynu isbarbar dhigno caalamka gaalada ama caalamka lagu sheego inuu horumaray, wax akhriska maanta siday ku yihiin iyo sida maanta caalam alislaami uu ku yahay, in farqi aada iyo aada u weyn uu u dhexeeyo.
Daraasaad la sameeyey 2003dii ayaa waxay tilmaameen in 50% waddanka Faransiiska dadka ku nooli ay wax akhriskii buugta iibsigoodii ay buugta iibsanayeen inay hoos u dhacday. Arrinta noocaasina waxaa keenay internetka oo aada ugu faafay. Dadkii halkay maktabadaha tegi lahaayeen ay wax soo iibsan lahaayeen ayaa ay u baydheen xagga internetka, waana maanta sida innaga waxa weeyaan aada inoogu faaftay. Taasi waxay keentay in dad fara badan kutubta iibsigeeda ay ka dheeraadaan. Sidaa awgeed wasiirkii dhaqanka ee waddanka Faransiisku, waa sida qoraagu ereyadu ku bilaabaya ay ka mid tahay, wuxuu bilaabay inuu arrinta noocaasiya ka howlgalo. Wuxuu ogeysiis ku bixiyey in uu sameeyo xaalad tawaari, xaalad deg dega inuu waddanka geliyo, oo uu tilmaamayo in waddanku xaalad khatara uu ku jiro, sababtuna ay tahay dadkii oo wax akhriskii ka tegey oo hoos ay u dhacday. Waxa uu kaxaystay dad fara badan oo dadka wax qora, dadka wax akhriya ayuu kaxaystay. Waxaanay mareen goobaha dadku ay isugu yimaadaan, goobaha dadku ay wax ku akhriyaan, maktabadaha. Dadkana aada bay uga wareysanayeen kutubta iyo wax akhriska. Waxaanay mahrajaanka u bixiyeen Mahrajaan Junuun Almutaalaca, waa wax akhriskii waalida ahaa ee bimacnaa waxa weeyaan xadkabaxa ahaa ayay u bixiyeen. Sidaa awgeed waa arrin aada iyo aad dee aynu dareemayno in dee uu ku dadaalayaan dunidii reer galbeedku inay arrinta noocaasi ay wax ka qabtaan, inay isbeddel sameeyaan, inaan dadkoodu aanay ka leexanin wax akhriska iyo inay noqdaan dad wax akhriyaya. Waxaa sidaas oo kale uu tilmaamayaa qoraagu inta marka uu muqadimaadkiisa hore uu ka sheekeynayo, waxa uu tilmaamayaa in waddanka caalamka islaamka ama dunida carabta badankooda oo de isagu waaqicu ku nool yahay ah in aada iyo aad ay u hooseyso maanta wax akhriso. Waxaana arrinta noocaasi uu tilmaamayaa inay tahay markii la qiimeeyey mutawasit, bimacnaa xaddiga dhexdhexaadka ah ama celceliska qofku sanadkii wax akhriya waa 6 daqiiqo marka la eego bimacnaa wax akhriska, oo qof kasta oo waxa weeyaan ka tirsan caalamka islaamka jooga inuu 6daa daqiiqo wax akhriyo sanadka, waa nisbe aada iyo aada u yar marka laga eego xataa bugaagta la qorayo.
Average-ka.
Marka buug la qoro ee la daabaco, buuggaa inta laga daabacayo 3000 oo nuskho ma dhaafta la yidhaha. Yacni 3000 oo nuskhaa buug kasta oo lasoo saaro laga daabaca. Shirkadaha wax daabaca haddii ay isku dayaan wax ka badan inay ka daabacaan, waxay arrintaasi keenaysaa inaan buuggaa la iibsan, inay ku khasaaraan bay ka baqayaan.
Dunida saddexaad oo kale marka gebi ahaanteed laga hadlayo, mushkilad kale haysato waxa weeye in la xakameeyo oo lagu sameeyo muraaqaba oo jihooyin rasmiya oo bugaagta dabagala la sameeyo. Waayo dunida saddexaad siday u badan yihiin waxaa la sheegaa inaanay jecleen nidaamkan dictatoriga ee ka jiray inay dadku ay noqdaan dad wax akhriyo oo wax daalacdo, oo aad bay uga baqaan akhriska. Waayo dadka aqoonta leh ee mutacalimiinta ee muthaqafiinta leh waxay u arkayaan meesha khatartu ay ku qarsoon tahay. Waayo mar uun ayay keeni karaan maxay isbeddel xoogan oo ay ku bedelayaan. Dabeete dadki waxay ku cadaadiyaan maxay inaanay buugga uu soo bax buugaagtii la xakameeyo. Laakiin iminka dunidii waxaad moodaa intaa laga baxay oo raqaabadii nooca ahayd laga baxay markii internetku uu soo baxay, oo iminka dee waxa weeyaan ebook bugaagtan internetka laga helay ayaa intaasoo malaf oo masaaxo yaroo kooban qaadanaya ayaa markiiba duniyada oo dhan iskaga gudbaya. Markaa dabeetana dadkii waxay halkaa ka heleen janis lama xakameyn karo hadda. Iyadoon la xakameyn karaynin, su-aal buu qoraagu isweydiinaya oo odhanayo, maadaamay sidaa tahay, wax kasta oo aan la aqbali karin, hadday diiniyan tahay iyo hadday dee ijtimaaciyan oo bulshadii socially aan loo aqbalaynin, siyaasad ahaan aan loo aqbalaynin, wax kasta miyaa laska qaadanaya? Way adagtay markaa intaasi. Marka raqaabo kasta laba noocun weeye. Mid Khaarij oo external ah oo ama afraad ama koox ama de dowlad oo power le authority ay de ku hayso dadkii, iyo mid gudaha. Taa maanta lama maamuli karo, de dowladii waxay maamuli karaan ma jirto, laakiin waxaa jirta tii ahayd daakhiliga ee internalka ee qofku in markaa taa weliba aada loo xoojiyo ayaa muhiima, oo waxaan la qoraayo ee cid kasta ay qorayso la criticize gareeyo oo la naqdiyo oo la hufo oo dadkii waxaan inay qaldan tahay aada looga dhax oo wax nidaamsan.
Wax nidaamsan loo Marka bimacnaa wuxuu qoraagu wuxuu aad iyo aada ugu nuxnuxsanaya in maanta dunida, bimacnaa marka la isbarbar dhigo duwalka lagu sheego ama dowladaha lagu sheego inay horumareen iyo dowladaha lagu sheegayo inay dowladaha waxa weeyaan alcaalam alislaami u badan oo dowladaha dunida saddexaad lagu sheego, in maanta wax akhrisku uu aad iyo aad ay u kala
Oo nisbo hoose ka marayo.
Aad
sarreeyeen oo ay u kala fogaadeen.
Aad.
Wuxuu intaa welibana ku daraya, wuxuu leeyahay dunida saddexaad ma jirto dadaalo ku aadan in la sameeyo markii la dareemo in hoos u dhac u yimid lagu dabagelayo in kor loo qaado dadka wax akhriskooda, oo waxa weeyaan arrintaa ha jihaad xukuumiya.
Oo tawciye iyo dhiirigelin la sameeyo.
Laakiin wadanada horumaray waxaa laga sheekeynayaa bimacnaa in dee markiiba lasoo faragelinayo.
Markiiba lasoo faragelinayo haddii sidaa dee Faransiiska ka dhacaysa oo kale.
Ha, saa Faransiiska dhacay, in marka la arko in ummaddii isbedel uu dhacay oo ummaddii ay waxa weeyaan dhacayso saas in isbedel dhaco. Wuxuu qoraagu ka sheekeynayaa baabka koowaad oo ahmiyadda ay leedahay qiraa'adu. Markuu ka hadlayo wuxuu isweydiinayaa su-aal ah: wax akhrisku hiwaayad miye? Ma la oran karaa waa hiwaaye?
Waa aad buu markaad buugga akhrido isagu wuxuu gaadhsiinayaaba inuu aanay hiwaaye la odhan karin, sida cuntada oo kale
Ha. Dee, ha.
Iyo cabitaanka.
ay laga maarmaan tahay.
Su-aal buu isweydiinayaa qariib ahoo ah uu odhanayo nafaska ama neefsashada aynu neefsana
Sida cunto iyo cunto.
Hiwaaye.
hiwaaye ma tahay? Bimacnaa shay hiwaaye qofkuu jecel yahay. Marka waxaan naqaanay yaraanteeni marka wax iskuullada dee lasoo dhiganayo, qofka marka la weydiiye hiwaayaadkaaga, anugu waxaan doonaya inaan noqdo pilot, waxaan doonaya dhakhtar inaan noqdo.
Ani waxaan doonaya dhakhtar.
Bimacnaa min dimni alhiwaayaat had iyo jeer wax akhriska lagu daray, sida kuratul qadam hiwaaye ay u tahay inuu kubad ciyaaro, sida waxa weeye inuu qofku rasaam noqdo oo wax sawiro ay hiwaayad u tahay.
Ay hiwaayo tahay iyo skill iyo xirfad
Marka in qofku waxa weeyaan uu musaaraco ciyaaro sida hiwaaye u tahay, intaana hiwaaye lagu sheego.
Qof qaari
Marka aad buu u diidaya, waana su-aal aada u dee waxa weeyaan muhiimadeeda. Baabka koobaad ama qeybaha koobaad ee buugga wuxuu qoraagu kaga hadlayaa waxyaabo badan. Wuxuu kaga hadlayaa guud ahaan diinteenna islaamku siday wax akhriska u dhiirigelisay iyo diinteenna islaamku uminimada inaan qofku waxba akhriyin sida ula dagaalanta. Haddana maca dalika yatasaa'al, wuxuu isweydiinayaa maxay u noqdeen umma alislaamiya ummadda ugu hooseysa xagga wax akhriska, maca dalika iyadoo diintii islaamku ay dhiirigelinayso wax akhriska.
Wax akhris. Diiniyan markaynu ka eegeyno xagga diinta, ahmiyadda ay diinta islaamku siisay wax akhriska, wixii ugu horreeyey Ilaahay uu soo dejiyey aayad iqra bay ahayd.
Iqra.
Marka salaadii bay ka horreysay, wax kasta waa laga horreysay. Taasina waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay wax akhrisku, oo dee wax weyn
Ahmiyadda ay
iyo inaan wax kastaaba dee la'aanteed
ummad kastaaba waxay ku horumarta ay tahay akhriska, oo inta ay wax akhrido ay horumarkeeguna uu ku xidhan yahay, halka laysku dhaafayana ay tahay ummatu iqra laa taqra.
Ku xidhan Iqra.
Baabka koowaad waxyaabaha uu kaga hadlayo waxaa ka mid ah dad mashaahiir ah oo caan ah ayuu soo qaadanayaa hadalladoodii, oo ay ka mid yihiin shucaraa, dad carbeed ay ka mid yihiin, dad waxa weeyaan aan muslimiin ahayn xataa, oo waxa weeyaan dee dadkii aqoon-yahanada ahaa ee reer galbeed sida u dhammaayeen odhaahyadii ay ka yidhaahdeen wax akhriska ayuu tilmaamay. Marka wuxuu khulaasada markaynu soo khulaasayno waxay isugu imanaysaa wax akhrisku inuu yahay shay ay isku waafaqeen duni horumartay iyo duni dambaysa, mid muslina iyo mid gaalaaba, in laysla waafaqsan yahay muhiimadda qofku biduun qiraa'a inaanu meel gaadhin ee uu noqonayo qof dad ummadda ka dambeeya. Tadawurkan iyo xadaaradan la gaadhina Waxaa aada iyo aada ii cajabisay buuggu meelaha uu sheegaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Maraykan waxaa laga sameeyey shirkadan baa jirto soo saarta buu leeyahay, waxay daabacdaa buugaagta yaryar, waxaa la yidhahdaa Quraa ulxamaam ayaa la yidhahdaa shirkadda. Bimacnaa bugaag yaryar, noofallo yaryar bay soo saartaa.
Intuu qofku
Qofku intuu xaajadiisa gudanayo suuliga uu ku jiro ayuu inta u yaalla, waa la qaadanaya.
ay halkan u yaalaana
Dabeetana dadka meelahaasoo dhan waa la iibsadaa. Markaa suuliyaashaa la hordhigaa, markaa suuligii buu soo qaadanaya markuu gelayo, intaasaa xataa uu diidayaa in waqti uu kalo.
waqtiga
Walidalik waxaa la sheegaa dee arrintaa waa looga horreeyo axad alculamaa, wuxuu ahaa Ibnu Mubaarak mise Daxaak, magaciisa hadda ma xuso. Khaadimkiisii ayuu ku odhan jiray markuu suuliga galayo, "Kitaabka qabo, asmicni, imaqashii intaan suuliga ku jiro, xataa laa yadiic calaya alwaqt," si aan waqtigu iiga lumin. Bimacnaa maadaama suuliga aanan kitaabka la geli karayn, halkan banaankiisa intaad istaagto adugu imaqashiyo, halkaa aan ka dhageysta xadiidka akhriskiisa.
maqashi iyo Waxay kusistaa cilaaqada ka dhexaysay wax akhriska iyo moogtahay ashkhaasta.
Bal aynu eegno dhinaca kale iyo bal markuu qoraagu ka hadlayo bal qaababka wax akhriska iyo bal aynu isla eegno iyadana sidee, Axmed, bal halkaa.
Haddii aan kusoo dhawaado, kolley dadka waxaan jecelnahay inaynu fikrad ka siino buuggu macluumaadka uu xambaarsan yahay. Macluumaadkii o dhan dee uma soo wada koobi karayno, laakiin fikrad bale inaynu ka siino muhiima. Marka laga hadlayo fanka akhriska, waxyaabaha laga maarmaanka ay tahay qofku inuu ogaado, la-aanteedna aanu wax akhriskiisu wax akhris aanu noqonayn, shan arrimood buu ku tilmaamaya. Shantaa arrimood weliba wuxuu isagu u dhigayaa qaab su-aal oo kale ah oo ay tahay qofku inuu ka jawaabo, maskaxdiisana uu ku hayo mar kasta oo uu doonayo inuu wax akhriyo. Shantaa su-aalood, su-aasha koowaade ku bilaabaya waxa weeye: maxaan akhriyaa? Maxaan akhriyaa buu ka bilaabaya. Su-aal yacni aada u qariiba, maxaan akhriyaa qofku isweydiinaya. Marka jawaabteeda markuu kusoo dhawaado, qoraagu wuxuu odhanaya: waxaad akhridaa wax kastoo aad jeceshahay, waayo wax kastoo aad jeceshahay, jacaylku waa furaha wax kasta oo xidhan. Waayo qofku hadduu waxaan jeclaado, wuxuu ka helayaa, uu ku raaxaysanaya. Marka uu ku raaxaysto, waxay keenaysaa inuu wixii sii wadi karo oo akhriskii uu sii wadi karo, dabeetana midhaheegii uu heli karo. Marka wuxuu odhanaya wax kasta oo aad jeceshahay akhri. Haddana su-aal kale uu qoraagu isweydiinaya, wuxuu odhanaya: wax kasta oo aan jecelahay faa'iide ma leeyi? Wax yacni faa'iide ii leh maye? Marka taa lafteed wuxuu odhanaya: haa, wax kastood akhrido faa'iidaad ka helaysaa, laakiin faa'iidada aad ka helaysaa way kala duwan tahay. Sida cuntada Ha, cuntooyinkan aynu cunayno, qaarna faa'iidooyin badan baynu ka helnaa, qaarna faa'iidooyin yar baynu ka helnaa.
Faa'iido weyn baad ka helaysaa.
Waa tabtaasoo kale waxay ku xidhan tahay.
Laakiin marka hore Shahiya inoo geenaysa. Waxaan jeclaashaha
Yani jacayl baa inoo geynaya. Marka laakiin mar kasta faa'iidaynu ka helaynaa. Marka wuxuu odhanaya maxay? Wax kasta waa inaad akhridaa. Su-aasha labaadna wuxuu isweydiinaya oo ah oo qof kastaana inuu isweydiiye ay tahay: sababta aan waxaan u akhriyaya maxay tahay? Ujeeddada aan waxaan u akhriyayo. Haddaanu qofku ujeeddadii aanu garan uu waxaan u akhriyayey, waxay keenaysaa inuu marka dambe uu qofkii ku dhaco oo khalad weyn ah inuu is yidhaahdo adigu matii dadka wax akhriska ku fiican, waayo ujeeddadii baanu xadidnayn. Marka su-aashaa markuu kusoo dhowaado, wuxuu odhanayaa waxyaabaha wax loo akhriya ama ahdaafta yoolka uu qofku wax u akhriya waa toddoba un. Toddobadaasi arrimood kama baxsana. Toddobadaa waxaa ugu horeeya qofku in waxaan uu akhriyayo uun inuu ku yaro nafiso oo mutco ahaan, aqoon guudna waxaan yacni thaqaafa caama Ama mutco ahaa iyo raaxo nafsiya inuu ka helo.
Qiraa'at mutca.
Kow waa hadafkooda. Yacni tusaalayaal inuu majalad akhriyo, wargeys inuu akhriyo qofkii, yani waxa uu geynaya waxa weeye inuu aqoon guudun uu ka helo, raaxo nafsiyana uu dareemo. Hadafka labaad ee uu qofku wax u akhriyi karo waxaa ka mid ah macluumaad xadidan inuu waxaan uu baarayo, oo qiraa'a albaaxitha baa la idhaha, inuu wax xadidan uu buggii ka baarayo ama dee wixii uu akhriyey. Waa hadaf inuu yani wax macluumaad xadidan uu soo helo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu u akhriyayo muraajaca ahaan oo kale, macluumaad waaye hore uu akhriyey ama buug waa hore uu akhriyey, inuu marka waxa weeyaan Oo uu dib ugu noqdo oo macluumaadkii faa'iidada badan ee uu ka helay awgeed uu dib ugu noqdo oo uu dib u akhriyo si uu aada ugu hayo macluumaadkii. Taasina waa ta. Hadafka saddexaad ee uu sheegaya waxa weeye mid istiktshaafi baa la idhaha. Buuggan waxaa ku qoran inaad ka hesho macluumaad guud. Tusaale ahaan oo kale, waxaan uu ka hadlayo buuggii inaad gurigaaga u qaadato ood iibsato, tusaale ahaan oo kale, ood meel dhigato, inaad bal waxaan uu ka hadlayo aad wax ka ogaato, oo iyadana waxa weeyaan si guud aad u akhrido.
Si guud u yara
Waa hadaf dee wax loo akhriyo. Hadafka afraad waxa weeye, ee shanaad aan idhaahdo, in waxii uu buuggii uu qofku u akhriyayo eegis qaladaad ku jiro uu tusaale ahaan uu saxayo, oo dabeetana dib u eegisu buuggii uu ku sameynayo. Hadafka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye inuu buuggii uu u akhriyayo waxaan ku qoran inuu naqdiyo, criticize gareeyo, oo naqdin uu akhriyo. Shantaa hadaf ayaa laga maarmaan ah inuu qofku marka uu wax akhriyayo uu dee niyadda ku hayo. Keebaad wax u akhriyeysa? Yani waxa weyan, waa maxay sababtan wax u akhriyaya? Ka kale ee su-aasha saddexaad uu isweydiinaya waxa weeye: halkeen wax ku akhriya?
Balaaskii wax ku akhriyay.
Ha.
Goobtii.
Goobtii uu wax ku akhriyey, oo goobtu waxay keenaysaa in uu qofku haddii macluumaadkaasi meel degan oo naftiisu ay raaxo dareemeyso aanu ku akhriyin, macluumaad badan ma qabanayo. Dabeetna waxay taasi ku keeni kartaa wax akhriska inuu ka dheeraado qofku. Markaa waa inuu doortaa meeshii uu wax ku akhriyey ee ugu munaasabsanayd.
ugu munaasabsan
Su-aasha kale uu isweydiinaya waxa weeye: goormaan wax akhriya?
At what time?
Ha, timeka.
Waqtiga ugu
waqtiga ugu habboon een wax akhriyaya waa maxay? Yani xilli kasta qofku wuxuu awoodi karaa inuu wax akhriyo, laakiin waxaa looga jeedaa tan oo halkan midhaha ayaa looga jeedaa, oo dadku isku mid maaha.
Oo qofka xagga thamarada iyo
Waqtiyada qaar baa uu nashaad uu leeyahay. Doctor Cabdilkariim Bakaar oo kale, kitaabkiisa Alqira'a Almuthmara, wuxuu ku sheegayaa inuu qof kastaa leeyahay saaca dahabiya oo ay tahay inaan wax kale ku mashquulin ee uu uga faa'iideysto wax akhriska. Su-aasha ugu dambeysa ee uu isweydiinaya shanta su-aalood ka mid ah.
Marka taa Intaanaynu ka bixin, qof kasta waxaa laga yaabaa mid baa waktiga duhurka ugu wanaagsan yahay, mid baa casarkii wanaagsan, mid baa salaada subaxa, mid baa salaada casarka.
Ugu wanaagsan salaada subax oo Qofku waa inuu helaa xilliga ugu saacadiisa
Bimacnaa isagu waa inuu research isku sameeyo.
Isku sameeyo oo uu helo.
Waktigee baad ugu wanaagsan tahay xagga
Sidoo kalena wuxuu sii tilmaamaya in weliba waqti, laba waqtiyo cayiman buu sii tilmaamaya qaarigiyo, in subxii oo kale, waqtiyada bacda salaata subax oo kale, oo qofku markaa waqti haadi ah iska, iyo habeenkii waqtiga qeybtiisa dambe. Labadaa waqtina wuxuu sheegaya qaarigu inay yihiin labada waqtiyo xataa caqli ahaan iyo dihni ahaan buu aad istuucaad qofkii uu sameeyo.
Qofki uu soo jeedo. Laakiin qofki isagaa isgaranayo.
Waa laba waqti oo lafteeda sharci ahaan marka la eego dee tilmaaman oo Si gaara dee sharcigeena Islaamku uu u sheegay.
Oo tilmaaman.
Haye.
Sidoo kale marka su-aasha ugu dambeysa waxaa odhanayaa, yani sideen wax u akhriya? Yani taasina waxay ka waramaysaa usluubka wax u akhriyo. Asaaliibta wax loo akhriyo ama qaababka wax loo akhriya waa ilaa afar nooc. Qofku inuu wax u akhriyayo, yani scanning oo istidlaac un uu ku sameynayo waxaan Uu eegayo intuu fariska ka bilaabo ama fasal fasal ama chapter chapter, wixii uu eego cutub cutub, muxuu ka hadlaya, wax gaara marka uu qofkii uu dabeetana akhriyo.
Alqira'a almuwadaca.
Taasi waxa weeyaan waa qira'a istidlaaciya la yidhaha, scanning wey yani uu ku sameynayo. Mid waxaa jirta la yidhahdo alqira'a alcaabira, oo si deg dega indhaha qofku uu u marinayo. Mid kale oo waxaa jirta qaababka wax loo akhriya ka mid ah.
Qiraa'a alcaabira goormuu kale u isticmaali karaa qofku?
Wuxuu isticmaali karaa qira'a alcaabira inuu tusaale ahaan oo kale maktabad buu soo galay, dabeetana buug buu raadinaya, wax ama qaamuus oo kale wax ka raadinaya. Tusaale ahaan dictionary baad kelmad ama wax kale macluumad terminology baad ka baadhaysa.
Marka
Yani buuggii ma wada akhriyeysid, indhahaad marinaysaayo waad ka eegeysaa meelaha waad ka heli karto oo kale. Waxaa jirta markaa iyaduna tu kale oo la yidhaahdo yani waxa weeyaan studying oo diraasa ah, oo tusaale ahaan oo kale qofku inuu buugga waxa ku jiro oo dhan abcaadiisa iyo waxyaabuhu ku tusinayo iyo macluumaadka ku jiro oo dhan uu dhiganayo. Taana waxaa sameeya inta badan dadka ardayda ah ama qof waxa weeyaan imtixaan oo kale tusaale ahaan u diyaar garoobaya ayaa sameeya.
Waxaa jira mid kale oo la yidhaahdo in qaababka wax loo akhriya iyaduna ka mid ah oo ah qiraa'a sariica, speed reading.
Waa
Oo qiraa'a sariica ah, deg deg inuu qofkii wax uu akhriyo. Qaababkaasi waa qaababka wax u akhriyo. Daba su-aal baa uu isweydiinaya qoraagu.
Weliba qiraa'a Sariicda markuu ka hadlayo qaarigu wuxuu sheegayaa technique-ga ugu fiican ee uu bulshada iyo dadka uu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah qaab la yidhaho SQ3R, oo kolley SQR waxa weeye waxay u baahanaysaa in moogta istifsaaraad iyo macluumaad guud laga bixiyo, oo waa qaab qofku inuu markuu kitaabka soo arko inuu isweydiiyo, markuu survey uu ku sameeyo kitaabkii uu dul cararo, in question xarafka Q oo kale wuxuu soo gaabiyey in qofku su-aal iska weydiiyo main pointska meeluhu u baahan yahay, inuu qofku reading inuu ku sameeyo faqra faqra, inuu reading u sameeyo, in qofku markuu intaas sameeyo xarafka labaad R isna recite la yidhaha ama tadkuro, qofku iyo uu dib moogtay markaa wuxuu u eego, oo iyo xarafka saddexaad oo R-ta ah oo ah markaa in reread uu sameeyo, oo qofkii mar labaad intuu waxyaabihii su-aalihii isweydiiyey, waxyaabihii faqraadkii ugu muhiimsanaayu arkay inuu mar si guud ugu soo wada celiyo. Waxay taas qofka u sahashaa markaa in qiraa'a sariica ay u fududeyso inuu kitaabkii buuggii si fudud sahlan waqti yaroo kooban ku akhriyo.
Aynu ka gudubno bal buugga ciwaankiisu wuxuu ahaa Qiraa'a Dakiya. Bal qiraa'ada dakiga ee ugu wanaagsan ee qoraagu uu sheegayo iyo bal dadka wax akhriyaa qaybahay u qaybsamaan muxuu ka sheegaya?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, markuu tasalsulka uu qaari Kaatibka buugga qoray uu soo mariyey, wuxuu tilmaamayaa tilmaamo asaasiyaad u ah qofku markuu doonayo inuu qiraa'o ama wax akhris degan uu sameeyo xasiloon.
Kaatibka.
Marka koobaad wuxuu odhanaya qofku laa tabtacid can ilhadaf buu ka odhanaya. Waa inaan qofku goolkii ujeedadiisii wax akhriska waa aanu ka dheeraan, oo qofkii waa inaan isagoo su-aal kale doonay inuu buug ama kitaabkii wax akhriyo inaanu ama qof iskala sheekaysan ama TV aanu iska daawan ama waxyaabo kale oo telefoon iyo wax aanu iskaga mashquulin.
Aanu ka dheeraan.
Sidoo kale wuxuu odhanayaa kaatibku waa inay jirtaa meesha tafaacul can ilkitaab, waa inaad kitaabkii aada la falgashaa oo kitaabkii xaaladaha maraaxishu marayo, hadday qisas tahay, hadday suwar tahay, haddii waxyaabo kale uu tilmaamayo, waa in kitaabkii adiga cilaaqa strong soo adagi ay idinka dhexayso. Sidoo kale wuxuu sheegayaa oo kaatibku uu ka hadlay waxa la yidhaha taxdiir alkitaab, inaad kitaabkii iyo wixii aad akhriyeysay lafteedii aad usii diyaar garowdo, oo meeshii aad ku akhriyeysay in marmarka qaarkood aan waxaad haddaad warqadiisan gacanta u haysto waxa laga yaabaa inaad boring aad ku dareento, in meel haadi oo siduu sheegay Axmed oo kale aad ku samayso. Waxyaabaha uu kaatibku kaga hadlay mawduuca waxaa ka mid ah diraasa alkutub alkabiira ama kutubiyada maraajicda ee waaweyn haddii aad akhriyeyso kale qaabkaad u akhriyi lahayd buu ka hadlay, oo inaad marka koowaadba fikrad guud ama macluumo guud aad ka qaadato kitaabkii markaad sida u aragtaba, inaad fahraski aad kaga soo bilowdo, fahraskii iyo cutubyadii hore, inta cutub uu ka kooban yahay kitaabku, inuu sawiro leeyahay, inaanu sawir lahayn, sawiradaas waxay tilmaamayaan, kitaabka inta page ee uu yahay, kitaabka ma kitaab mulawana oo sawiriyo wax ku yaalaanba, meelaha ugu muhiimsan ee kitaabku uu tilmaamaya inaad si guud aada uga qaadato, aad fikrad uga qaadato.
Fikrad ka
Qoraagu tusaale ahaan oo kale wuxuu sheegaya qofku markuu buug akhriyayo inaanay waajib ahayn inuu buugga dhammaystiro. Dadka qaar baa Fahmaan inay buuggaasi ay waajib tahay inuu dhammeeyo, dabeetana wuxuu ka odhanaya intaasoo sannadood ama waqti intaa leeg baan buugga akhriyey, waxbana kama faa'iidin.
min bidaaya ila nihaaya.
Yani taasi waxay ku keenaysaa qofka inuu meelahaad isleedahay waxbaad ka faa'idaysaa, maha waajib inaad buugga dhamaystirto.
Waxaa laga yaabaa buugga Intaad fahraskiisa iyo intaad eegto,
Mar kasta marxaladda aad marayso waxa ku habboon iyo sidaad u xiiseynayso iyo sidaad u fahmayso fahankaaga inaad u akhrido ayuu sheegaya.
inaad
Hadhow waa marxaladaad gaari karto inaad intaad buugga cayimato aada bidowdo dhamaysato. Laakiin mar haddaabaad ku cusub tahayba waxaa inaad iska noqoto horta bal marka koowaad.
Exactly. Tafasux inaad samayso. Waxyaabaha kale uu tilmaamaya iyadana muhiimka waxaa ka mid ah in ciddii buugga qortay, buugga waktiga la qoray inaad iyadana wax ka ogaato uu tilmaamaya.
Inaad wax ka ogaato.
Waxyaabaha iyada kale uu tilmaamaya waxaa ka mid ah in waxyaabahu ka kooban yahay saan sheegay, muxtawiyaadka kitaabku ka koobnaa inaad sheegto. Waxyaabaha kale uu kaatibku isagu inuu sheegay waxaa ka mid ah waxa la dhaho barnaamij alqiraa'a aljaad, in waxaan ay kaa go-an tahay lafteeda inaad iyada samayso. Kaatibku markuu ka hadlayay waxa weeyaan waa in la samaysto waqti munaasaba sidii Axmed sheegay oo kale.
Oo qof kastaba waqtiga ugu fiican uu isleeyahay waad jaanis baad u haysataa. Waxyaabaha uu kitaabku qaarigu dhiirigelinaya in qofku novelis uu isticmaalo, oo marka uu hadduu dhakhtar joogo, haddii uu moogtay meel kale uu ku sugan yahay, waqti iska qaadanaya, cafeteria uu joogo, inuu qofka kaga faa'iidaysto qiraa'adii. Waxyaabaha, allahuma salli cala Maxamed, uu kitaabku toolay wax ka mid ah in la sameeyo qaabkaad wax u akhriyayso, nooca alqiraa'ata, yani qiraa'adaadu waa sida Axmed ka dhawaajiyey, ma qiraa'a sariicaad wax ku akhrida adigu?
Inaad cayinto.
Exact, ma qiraa'a taswiiriya, in qiraa'adii laftaada ay ku cayinaato oo adoo weliba ku xisaabtamaya mar walba kitaabkaas iyo shayga aad akhriyayso.
Cabdiraxmaan, qiraa'a sariicadaas oo kale qoraaguu ka hadlaya, wuxuu odhanayaa iminka waqtigan aynu joogno sababta aynu ugu baahannahay in si xawaare aynu wax u akhrina maxay tahay? Waayo dunidii iminka intaasoo Yani deg deg bay ku socotaayoo qofku waa inuu dunidii la socon karaa ugu yaraan.
Degdeg bay ku socotaa.
Marka taas waxay keen intaasoo macluumaada iska soo daba dhacay, intaasoo maqaal baa la qoraya, intaasoo maxay oo internetkan wuxuu ka qayb qaatay marka in Ha, qiraa'a
Ayaa kugu soo dhacay. Qiraa'a sariica.
Qiraa'a
sariica oo in si deg deg ah wax loo akhri karo.
wax loo akhriyo,
Tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo mucadalka ama rate-ka dadka dhexdhexaadka ah, daqiiqadii waxay akhriyaan 200 ilaa 300 oo kelmadood ay inta dhexdhexaadka akhriyaan.
170.
Waxaa xusid mudan madaxweynihii John Kennedy ee Mareykanka, daqiiqadii wuxuu akhriyi jiray bay dhahdeen 1200 oo kelmadood waa daqiiqadii.
Cajiib.
Marka qofkii inuu wax u akhri karo.
Waa mahaarad
Marka bal mar kalena haddana waxaynu bal Cabdiraxmaan baan u gudbin doonaa, waxaynu ka hadli doonaa factorska keena ama cawaamisha keenta inuu qofkii ay speedkiisu uu hoos u dhaco, goormuu u baahan yahay qofku inuu dedejiyo, goormuuse u baahan yahay inuu hoos u dhigo.
Waxyaabaha kale Haddii aan
Waxaan isleeyahay anigu qadiyadda haddii aynu dul istaagno, qofku kolley markuu u baahan yahay inuu deg deg u akhriyo wax iyo marka uu doonayo Hadba waxay ku xidhanta macluumadda lafteeda uu akhriyayo.
xasba duruufa shaksi bay ku xidhan. Iyo buug laftiisa uu akhriyayo. Buuggaas ma si moogta walaalo ka dhawaaji, ma macluumaad baadhaysa buugga, ma waxaad doonaysa inaad fikrad guud aad ka qaadato buuggaas, ma waxay buug macrifaayo u baahan min bidaaya ila nihaaya buuggaas inaad moogta xifdido.
Isku xidhan.
Waxay ku xidhan tahay xasba duruuf sidoo
Waxyaabaha
Haddaad qisada akhriyaysa iyo sheeko kaagama baahna inaad ta'amul fara badan samayso. Inaad Sariica u akhriday iyo si deg dega isaga akhrido.
Exactly, aad samayso. Exactly, waxyaabaha
Haddii laakiin aad akhriyayso macluumad u baahan faham ama buug calculation iyo xisaabaad aad akhriyayso.
Cabdiraxmaanow, wuxuu sheegayaa waxyaabo dadku ay marka hore aaminsanaayeen oo markii daraasad lagu sameeyey cagsigii soo baxay. Dadka qaar waxay u fahmayaan haddii uu wax akhriska la dedejiyo in waxqabashadii iyo macluumaadkii qofku siduu u koobi lahaa iyo u qaban lahaana ay adagtay, laakiin mar kasta uu qofku barto deg dega waxay keenaysaa inuu macluumaad badan uu qaban karo.
u sameeyo. Waxyaabaha uu kaatibku uu sheegay, Axmedow, waxaa ka mid a inay jirto waxaa la idhaha alcilaaqa u dhaxaysa qofka qaariga ee fiican iyo waxaan uu akhriyayo, oo wuxuu odhanayaa inay marka horeba ay jirto waxaa la idhaha almusaabara cala alqiraa'a, inuu qofkii U sabro oo dulqaad uu u yeesho qofkii inuu waxaan moogtahay u akhriyo min bidaaya ila nihaaya, hadduu doonayo inuu moogtahay xaalo mucayana uu helo, inuu qofkii waxaan u samro.
qofku sii wadi karo.
Waxyaabaha kale oo ka mid ah waxaa la yidhaha inuu qofkaasi sameeyo waxaa la dhahaa ikhtiyaar kitaab annaafic, inuu qofkani markan uu doonayo inuu wax akhriyaba inaanu kitaab kasta aanu iska soo qaadanay, kitaabkii anfacayey ee kitaab uu faa'iide, hadduu doonayo faa'iide maadiya, hadduu doonayo, allahuma salli calaa Maxamed, mid cilmiya, mid saqaafiya, mid ayan kaanat, in qofkaas uu doonayo kitaab naafaca inuu helo ayuudana qaarigu sheegta. Sidaynu haddii moogtahay sida uu quraada kutub
Kaatibka.
Doctorka kaatibka qoray buugga uu tilmaamayo, saddex qaybood ayuun bay kutubta ka kooban yihiin sidoodaba. Horta waxa weeyaan waa kitaab almacrifa, waa kutubtii cilmiga ahayd, kutub alatfaal
oo caruurta loogu talagalay.
Oo carruurta loogu talagalay. Iyo allahuma salli calaa Maxamed, qaab kaloo iyadana saddexaad oo hadda qaabkii saddexaad uu iga lumay. Saddexdaa qaybood ayaa sida guud horta kutubta ay ka kooban yihiin. Marka haddii aan kusii socdo, allahuma salli calaa Maxamed, mawduuca ka mida mawduucyadii uu ka holay kaatibku ka hadlay, kaatibku sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dadka wax akhriya intee bay u kala baxaan, ama asnaafta alquraada iyo readerska wax akhriya, exactly.
Typeskooda.
Exactly. Wuxuu sheegay inay jiraan qaar la yidhaha alcaajisuuna cala alqiraa, Caajisiin cala alqira'a waxa weeyaan waa qaar mar walba waa kaslaan, wuxuu diidaya inuu akhriyo.
Yani waa dad aan awoodi karayn inuu wax akhriyaan.
Waa dad marka awood ahaan aan u jeedin inay wax akhriyaan. Waxaa jirta waxa la yidhaha qoraal la yidhaaho alqaari asad. Qaari asadku waxa weeyaan waa nin isagu wuxuu jecel yahay inuu wax akhriyo, wuxuu ku fiican yahay inuu wax akhriyo, laakiin ma akhriyaayo. Wuxuu sameynaya cudurdaaro sheeganaya: waa mashquul baanahay, shaqadaan ku mashquulsanahay, safaradaydaa badan. Yacni cudurdaaro ayuu mar walba isku dayaya inuu samaysto. Maca daalika qofkaas weli wuxuu ku fiican yahay inuu wax akhriyo. Sidoo kale waxaa ka mid waxaa lahaa qaari dukuur dikoor, oo waa maxay? Waa qofka shaksigii buug kasta oo soo baxa uu soo qaadanaya, maktabad buu hadduu gurigii ka samaysanaya, macluumaad badan buu soo urinaya, laakiin laa yaqdir qofkaasi inuu akhriyo.
Oo
Waana mujtamaceena Waa caashiq keliya.
Caashiq keliya.
Mujtamaceennana way ku badan yihiin weliba, Axmedow. Fadal.
Buu dee waxaa laga yaabaa inuu maktabad iska samaysto, weliba intuu macluumaad yaroo guud uu ka qabsado, uu qofkii ku alla buuggaa waan hayaayo, waxaasuu ka hadlaya, waxaasuu ka hadlayayo, dadkii yani uu ku sameeyo tathbiit oo iyo dad xag kaga dhiirigelin lahaa. Uu yidhaa waar buuggaasi naf male oo maxay halkan uu yaalaayo ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxay ka mid yihiin. Waxaa jira markaa qof qaari isaga la yidhaha qaari annaadijo, waa qof isagu baxsi samaynayo oo research samaynayo oo wixiisi jacayl u qaba wixii iyo maktabadii tegayo oo akhriyayo.
Waa nin bisil. Waa bisil.
Kaatibku sidoo kale wuxuu sheegay laba nooc oo bulshada ka mida oo wax akhriya, oo laakiin uu bixiyey noocaani sayi'aani min alqura. Waa laba nooc oo aan fiicnayn oo laakiin wax akhriya. Labada nooc mid waxa weeyaan waa mid markuu kitaabkii akhriyo ama kaatibkii kitaabkaa qoray ama wixii uu ka faa'iiday ayan kaanat wuxuu doono kitaabkaasi ha noqday, qofkaasi uu iska aaminaya, uu ictiqaaday. Hadhow tuule haddii uu arko kaatib kale wax qoray ama qof kale uu xiwaar iyo niqaash la galo, tiisaasunbu may tiisii horunbiisuu ka adkaysanaya.
Haddana taasun buu gelayaa.
Caqliya haadima baanu lahayn.
Qofkani qofkani ma aaminsanaanayo qofkan kaatibkan qoray inuu bashar yahay.
Yani waxaan macluumaadkii
Basharkuna yukhti wa yusiib, waanu asiibi karaa, waanu saxsanaa, waanu khaldami karaa. Ka labaad ee qaari isayiina waxa weeyaan ama qofka wax akhriye aan fiicnaynin waa qof isagu mar walba sallaadka wuxuu eegta akhtaada kaatibku eeganaya. Wallahi waxaa laga yaabaa kaatibkaasi inuu 95% mawduuc muhiima ka hadlay, 5% kaatibkaasi waa bashar oo uu khaldamay ayuu buunbuuninaya, kamarad buu ku eegayayo, 5%taas ayuu wax weyn
Waxaa qaldan boo muuqda.
Sida duqsiga oo kale.
oo ka dhigaya. Waxaa jirta waxa la yidhaaho siduu kaatibku sheegay, waxaan maogtahay weli aan dul socdaa waxyaabihii qodobadii uu kaatibku sheegay. Waxaa jirta waxa la dhahaa majmuucat alqiraa'aat. Majmuucat alqiraa'aat waxaad moodaa kaatibkii barnaamijkeena inay isku xidhan tahay. Wuxuu kaatibku pointkaasi qodobka kaga hadlaya wax akhris wadareedka. Tafadal Axmed.
Sidana aynu hadda u wadno barnaamijka ee ah in buuggii inta la soo wada akhriyo, haddana laysku yimaado oo bal macluumaadkii laysla eego, la falanqeeyo oo waa
Exactly. La wada falanqeeyo. Exact. Oo wuxuu sheegayaa kaatibku, Axmedow, inay tahay asaaliib iyo waxyaabaha moogtahay dhiiri gelinaya wax akhriskii, in bay group la isugu yimaado, in mowduuc iyo kutub la doorto, in waxyaabaha uu kaatibku uu sheegayo uu ku dhiirigelinayo waxaa ka mid ah waxa la dhaho oo ama fawaa'idda ay leedahay in wax akhris wadareed la sameeyo.
Groups wax lagu akhriyo.
Waxay keenaysaa in bulsho ahaan tanaafusiga dhexdoodii uu tartan u yimaado in
tartan u yimaado, waana ujeeddada aynu ka leenahay barnaamijkan aynu hadda wadno ee Weheliye ee bugaagta aynu ku akhrino, in dhalinyaro badan oo noocaas oo kale ah wax wada akhriso oo dabeetana dib u wada falanqeyso oo groupisa in la helo, waa ujeeddada aynu ka leenahay.
exactly. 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 Ay imaadaan. Exactly. Aad iyo aad. Waxaa labaade uu sheegayaa Cabdiraxmaan cafwan, waxaa ka mid ah fawaa'idda uu sheegaya waxaa ka mid ah iyadana in dadkii ay noqdaan dad saqaafo iyo markaad maanta buuggan aan akhriyo, maanta buuggan aan akhriyo, maanta buuggan akhriyo, kan dhaqaalaha ka hadlaya, kan siyaasadda ka hadlaya iyo kan dhaqanka ka hadlaya, inta baan akhriyo, qofka maskaxdiisii iyo saqaafadiisa qofkuna way kordhaysaa. Fawaa'idda ay leedahay kale wax akhris wadareedka waxaa ka mid ah in dee mawaaciddii iyo ballamihii laftoodii, maadaama dadka ay group yihiina la ballamaya, la isu imanayo, qofku mawaaciddii uu ku barto.
La
Waxyaabaha iyadana wax akhris wadareedka ay fawaa'idda leedahay waxaa ka mid ah in qaabkii isdhegeysiga dadka dhexdooda qofkii uu ku barto, xiwaaraadkii iyo dooda dhexdeedii uu ku barto. Marka noocyo badan ayay yeelanaysaa wax akhris wadareedka.
Maxaad u malaynaysaa, Axmed, buuggan intaad akhriyeysay wixii kuugu la yaabka badnaa ayaad islahayd waad macluumaadka waad ku aragtay?
Horta wallahi gebigii, horta buugga gebigiisuba macluumaad badan baa ka buuxa oo ay tahay in dee kuwa aynu hadda ka warramayno ayaa ka mid ahaayo. Iminka tusaale ahaan oo kale dunidu siday uga xorowday yacni dictatornimadii iyo nimankii dadka gacmaha ka xidhayay, Qoraalka iyo in wax ay iyaku raalli ka yihiin mooyaane wax kale in la qoro.
Xataa gabayaagu inuu iyaga unu gabiyo jeclaa.
Iyakuun u gabiyo oo jeclaayo.
iyo wax Iyaga doonidooda.
Dunidu siday uga xorowday oo buugga uu xusayo. Sidoo kale waxaa jirta qodobkii ahaa in hadda idiin sheegay oo aan idin lahaa in wax dhaqso loo akhriyo oo la barto. Iyaduna iyaduna la yaab bay lahaydoo Yani macluumaadii aan hadda idiin sheegayay, waxyaabaha yareeye ee uu sheegayo in qofku akhriskii uu dedejiyo waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale inuu qofku uu macluumaadkii uu akhriyo sidii dugsiga hoose dhexe, kelmad kelmad wuxuu u akhriyo hoos bay yani u dhigays.
Ayaa kugu la yaab Cabdiraxmaan.
Dadka qaarba markay wax akhriyayaan aragtidoodii oo tusaale ahaan aan fiicnayn inuu leen ka boodaa laga yaabaayo, dabeetana wixii oo uu akhriskii halkaa uu kaga hadho. Iyaduna waxay keenaysaa maxay? Inuu si akhriyo oo xawaaro ah wuxuu akhriyi waayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid a iyaduna in codka aad kor u qaado oo yani waxa weeyaan si cod dheer aad ku akhriso Haddaanad waxay aan ahayn waxaad xifdiyeyso, tusaale ahaan marka qur-aanka la xifdiyo ama gabay la xifdiyo
Maqashiiso.
Gabagabadii baynu joognaa, bal Cabdiraxmaan, adiga maxaa kugu la yaab badnaa buugga?
ama
Wallahi walaal, horta kitaabku kitaab mufiida buu ahaa xaqiiqatan bikuli ma taxmilu kalima macnaha. Labada shay ee si gaara haddii aan u tilmaamo, waxaa ka mid a kow xagga ixsaa'iyaadka oo kale in dee
Numberska uu sheegayo.
Numberska uu sheegaya, inta tirada wax akhriday, tirada dadka aan waxba akhriyin intay tahay, oo wuxuu sheegayaa dee in kitaab marka la sheegayo wuxuu odhanaya kaatibku 400 oo 200 oo page ayuu ka kooban yahay kitaab. Haddii qofkaas uu 200 oo page ma bisha uu akhriyay, macnaheedu waxa weeyaan kitaab uu akhriyay. Haddii kitaab 400 oo page aad akhriday, macnaheedu waxa weeyaan laba kitaab ayaad bisha akhriday. Waxaa ka mid ah kale iyadana waxyaabihii aan ka faa'iiday kitaabkaas in dee majmuuca wadareedka lafteeda aynu inagu wadnoo kale inuu dee kaatibku uu dhiirigeliyey oo faa'iida lafteeda inagu shaksi ahaan iyo si guud ahaan baynu ku qabno inuu kaatibkuna tilmaamay.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii Weheliye. Waa xalqadii shanaad ee ka mid ah barnaamijkeenan Weheliye oo aynu caawa ku falanqeynay buuggan la yidhaahdo Alqiraa'a Dhakiya ee uu qoray kaatibka la yidhaahdo Saajid Alcabdali. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibkay Axmed Cumar Nuux